ستستثمر هذه المحاولات من قبل البعض لتغلغل وإحداث الفوضى أكثر وأكثر حتى تصل إلى ما تربو إليه من تقسيم الصومال مثل ما تفضلت، خاصة فيما يتعلق بشمال الصومال وما يسمى بأرض الصومال، وهي جزء طبعا من الصومال لا يتجزأ من الصومال. طبعا أنا سبقت أن قلت بأن الجيش الصومالي سيستعد أن يمد سيطرته من الجنوب إلى أقصى الشمال، والشمال هذا كلها تحت ما يسمى هذه المدن، مدينة هرقيسة ومدينة بربرة، كلها سيتم إن شاء الله عما قريب تواجد الصومالي للجيش الصومالي حتى يعيد النظام وشرعية.
شكرا لك
Dowladda federaalka Soomaaliya wakiilkeeda u fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya oo waraysi siinaya warbaahinta afka Carbeed ku hadasha ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay xog sir ah daboolka ka qaaday, sheegayna in bilaha iyo maalmaha soo socda duulaan cir iyo dhul ah lagu ekeyn doono magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee kale ah Berbera iyo weliba sidoo kale Hargeysa, kuwaasi oo uu sheegay in dib lagu soo celinayo xayndaabka midnimada Soomaaliya. Qodobkan ayaa ayn daawadayaal si rasmi ah u falanqeyn doonaa, sidoo kalena waxaan soo bandhigi doonaa xogta uu kashifay diblomaasigan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa, kaasi oo markii ugu horreysay si cad u qiray in dowladda federaalka Soomaaliya maankeeda ay ka guuxayso mar kale inay duqeyso magaalooyinka waaweyn ee kale ah Hargeysa iyo Berbera, kadib markii ay Somaliland aqoonsi ka heshay dalka Israa'iil oo uu sheegay in ay Soomaaliya kala goynayso, sidoo kalena ay Somaliland tahay mashruuc shisheeye oo la rabo in Soomaaliya lagu kala gooyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale xogaha cusub. Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in milatarigeed uu diyaar u yahay in ay dhowaan ka howlgalaan magaalooyinka Hargeysa, Berbera si ay u sugaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu Aljaziira u sheegay danjiraha Soomaaliya ee Midowga Afrika Cabdilaahi Warfaa, oo intaasi ku daray inay Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaasina aan ka goyi karin. Dabcan wararkaasi waxay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey war si weyn usoo xoogeysanaya, taasi oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay markan rabto inay tallaabo militari ka qaado magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena ciidamo toos ah ay geyso. Haddaba waxaa jira dalal dheeraad ah oo dowladda Soomaaliya ku qanciyey kula taliyey inay qaado tallaabadan, islamarkaasina ay qaado duulaan toos ah oo lagu ekeynayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, dowladahaasina ay bixinayaan hubka, qarashka iyo lacagta. Dadku inta badan malaha ma oge ee waxay isweydiiyaan maxaa Cabdiraxmaan Ciro dabcan geeyey dalka Israa'iil in uu cilaaqaad la samaysto. Muxuu Cabdiraxmaan Ciro intuu fagaaro soo istaagay uu ku yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad moodeyso maanta Somaliland inay keligeed tahay, waxa ay leedahay xulafo xagaal wadaag ah, taasi oo dagaalka qayb ka noqonaysa"? Xogta Cabdiraxmaan Ciro waxa ay tilmaamaysaa in uu hayo waxoogaa macluumaad ah oo dabcan ku aadan in uu jiro weerar qorshaysan oo ay dowladda Soomaaliya iyo dalalka xulafada la ahba ku soo qaadayaan gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xogahaasi oo dhan waxa ay bannaanka keenayaan in guud ahaanba labada dhinac ay dareemeen weerarka iyo weerar celiska, islamarkaasina labada dhinacba ay rabaan in ay u kala doontaan taageero dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo kale ah dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Israa'iil. Hase ahaatee, xogta maanta uu kashifay ninka diblomaasiga lagu magacaabay Cabdulaahi Warfaa ayaa daaha ka qaadaysa in Xasan Sheekh Maxamuud miiskiisa ay saaran tahay in duulaan toos ah lagu ekeeyo Hargeysa iyo Burco, islamarkaasna dagaalku uu ka dhex bilowdo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya ahna wakiilka rasmiga ah ee Midowga Afrika Cabdilaahi Maxamed Warfaa ayaa sheegay in militariga Soomaaliya ay diyaar u yihiin sida maamulka Somaliland loo soo qaban lahaa, islamarkaasna uu ku tilmaamayba inay qayb ka yihiin. Safiirka oo waraysi siinaya dabcan Aljazeera waxaa sidoo kale sheegay inay gaari doonaan Hargeysa iyo Berbera si ay u sugaan waxaanu ugu yeedhay midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya, taasi oo xusay in dabcan la fulin doono waqti dhowaan oo taasi ka dhigan maalmaha soo socda. Haddaba su-aashu waxay tahay, Soomaaliya awood military Ma ku qabsan kartaa dabcan Somaliland? Waa su-aalaha la rabo in si degan looga jawaabo, maadaama lala wada socdo xaalka ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo bartamaheeda laysku haysto, islamarkaasina dhinacyo kala duwan ay hadda isku haystaan hanaanka xukunka ee Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa jira qalabayn, hub iyo saanad tirabeel ah oo uu dalka Turkiga kusoo gurayo magaalada Muqdisho iyo ciidan tirabeel ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud carbisanayo, tababaranayo, kuwaasi oo u qorsheeyeyba inay duulaan toos ah kusoo qaadaan Somaliland toddobaadada soo socda. Waxa uu Xasan arkaa fursad waafi ah oo uu dabcan garab iyo gaashaan kaga helayo dowlado tirabeel ah oo iyagu ka kala tirsan dalalka Soomaaliya taageera, kuwaasi oo kale ah dalka Masar, Qatar iyo weliba sidoo kale dalka Turkiga. Turkigu markan waxa uu arkaa imaatinka Israa'iil ee Geeska Afrika arrin halis weyn ku ah danihiisa gobolka ee jiritaanka. Taasi kadib waxa uu bilaabay qorshe uu dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba kaga dhaadhicinayo in la qaado weerar culus oo lagu ekeysiiyo magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale Berbera. Turkigu waxa uu Soomaaliya keenay hubka diyaaradaha casriga ee jiilka shanaad, diyaaradahaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhoolatus ku sameynayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tababarayaa ciidan tirabeel ah oo uu rabo inuu si rasmi ah ugu qanciyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu inay qaadaan duulaan toos ah oo lagu ekeynayo magaalada caasimada Somaliland ee ah Hargeysa iyo weliba sidoo kale Berbera. Haddaba ciidanka Soomaaliya inay dagaal qaadaan oo magaalooyinka Somaliland ay xoog ku qabsadaan, maxay dabcan tani ka mid keenaysaa? Waxay keenaysaa in gebi ahaanba laysnaco, islamarkaasna layska caabiyo duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu dalalka shisheeye ku qanciyeen ee uu soo dumayo, taasi oo markan u muuqaal eg in dowladda federaalka Soomaaliya ay dabcan ku jabi doonto, islamarkaasina indhaha caalamku ay qaban doonaan Somaliland mar kale qadiyadeeda, taasi oo soo dedejin karta in Somaliland iyo Soomaaliya ay si rasmi ah u kala gurtaan. Inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku doodaa inay Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, sidoo kalena aan loo baahnayn inuu caalamku ictiraafo. Haddana haddii ay gaadho, qiimo kastana ku kacdee, in lasoo afjari doono lana adeegsan doono ciidanka dowladda federaalka ee dalka Turkiga u tababaray. Wixii xogaha iyo warbixinaha ee kasoo kordha dhammaan dhacdooyinkaasi ku gadaaman duulaanka Xasan uu kasoo dumayo Muqdisho ee Turkiguna oo ku baritaarayo, halkan oo Dhigaal ah ayaad kala soconaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya wakiilkeeda u fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya oo waraysi siinaya warbaahinta afka Carbeed ku hadasha ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay xog sir ah daboolka ka qaaday, sheegayna in bilaha iyo maalmaha soo socda duulaan cir iyo dhul ah lagu ekeyn doono magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee kale ah Berbera iyo weliba sidoo kale Hargeysa, kuwaasi oo uu sheegay in dib lagu soo celinayo xayndaabka midnimada Soomaaliya. Qodobkan ayaa ayn daawadayaal si rasmi ah u falanqeyn doonaa. Sidoo kalena waxaan soo bandhigi doonaa xogta uu kashifay diblomaasigan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa, kaasi oo markii ugu horreysay si cad u qiray in dowladda federaalka Soomaaliya maankeeda ay ka guuxayso mar kale inay duqeyso magaalooyinka waaweyn ee kale ah Hargeysa iyo Berbera, kadib markii ay Somaliland aqoonsi ka heshay dalka Israa'iil oo uu sheegay in ay Soomaaliya kala goynayso, sidoo kalena ay Somaliland tahay mashruuc shisheeye oo la rabo in Soomaaliya lagu kala gooyo. Soo dhawaada saaxiib beelhalkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale xogaha cusub. Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in milatarigeed uu diyaar u yahay in ay dhowaan ka howlgalaan magaalooyinka Hargeysa, Berbera si ay u sugaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu Aljaziira u sheegay danjiraha Soomaaliya ee Midowga Afrika Cabdilaahi Warfaa, oo intaasi ku daray inay Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaasina aan ka goyi karin. Dabcan wararkaasi waxay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey war si weyn usoo xoogeysanaya, taasi oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay markan rabto inay tallaabo militari ka qaado magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena ciidamo toos ah ay geyso. Haddaba waxaa jira dalal dheeraad ah oo dowladda Soomaaliya ku qanciya, kula taliyey inay qaado tallaabadan, isla markaasina ay qaado duulaan toos ah oo lagu ekeynayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, dowladahaasina ay bixinayaan hubka, qarashka iyo lacagta. Dadku inta badan malaha ma oge ee waxay isweydiiyaan maxaa Cabdiraxmaan Ciro dabcan geeyey Dalka Israa'iil inuu cilaaqaad la samaysto? Muxuu Cabdiraxmaan Ciro intuu fagaaro soo istaagay uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad moodayso maanta Somaliland inay keligeed tahay, waxa ay leedahay xulafo xagaal wadaag ah, taasi oo dagaalka qayb ka noqonaysa. Xogta Cabdiraxmaan Ciro waxa ay tilmaamaysaa in uu hayo waxoogaa macluumaad ah oo dabcan ku aadan in uu jiro weerar qorshaysan oo ay dowladda Soomaaliya iyo dalalka xulafada la ahba kusoo qaadayaan gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xogahaasi oo dhan waxa ay bannaanka keenayaan in guud ahaanba labada dhinac ay dareemeen weerarka iyo weerar celiska, islamarkaasna labada dhinacba ay rabaan in ay.